Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Mashaakilka shaqaalaha madaxtooyada ka taagan ayaanu eegi doonaa daqiiqadahan. Iyaduna madaxtooyada Soomaaliya waxaad moodaa dad cawaan ah in ay qabsadeen. Waxaan waa kadarey, wax la daawan kara maahan. Dalladii ayayna seegtay, dab iyo naar bay doontay. Waxaan saas u leeyahay, hadda aan idinla hadlayno madaxtooyada Soomaaliya shaqaalihii cusbaa ee hadda ay qoreen Damuljadiid waxay hadda ku haystaan, ay ku dheggan yihiin gudaha madaxtooyada dabaqa dambe. Waxaa macnihii meeshaasi ku haysta agaasimaha madaxtooyada iyo taliya ku-xigeenka ciidamada NISA ee gobolka ee macnihii federaalka Soomaaliyeed. Shaqaaluhu tiradooda waxay gaaraysaa ilaa iyo afartameeyo, waana shaqaalihii cusbaa ee hadda ay qorteen. Waa tii shaqaalihii hore ee dowladdii hore meesha ay ka eriyeen oo ay ku eedeeyeen dembiye aan jirin, waxbaad gudbisaan, sir baa gudbisaan, qaar waa la garaacay, qaar waa la dhibaateeyey, waad ogtihiin. Hadda marka shaqaalihii cusbaa ee daraad ay keensadeen ayay ku dhegan yihiin masaakiinta. Waxay leeyihiin, niman yahow, villadan warka idinkaa gudbiya, dadka warka gudbiya idinkay idinku jiraan, iska soo dhex saara. Waa shaqaalihii cusbaa. Horaan waxay wacad ku mareen in ma arkayse dadka warkan sheegaya dibadda jooga oo aniga macallinka lugeeya aan ku jiro inayna soo afjari doonaan. Xafladay dhigteen agaasimaha cusub ee madaxtooyada iyo tiimka Damujadiid. Waxay yidhahdeen villada hadda kadib kama soo hadli karo macallinka lugeeya iyo dadka lamidka ah. Waa tii neef geela ay qasheen, ay dabaal degeen, laakiin sidii baan u tabinaynay. Shaqaalihii cusbaa way eriyeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda shaqaalihii way gebagabeeyeen. Hadda aan kula hadlaayo, dix dheere uf tuug beenaale ayad kala ma haysa adiga. Ninka uf tuug beenaale meeshaan kusoo qoray, ma annagaa kuu wacanay? Walaalowna daawamaan ku dhahnay, noo soo dhawow kuma dhihin. Marka macnihii haddii siyaasad aa haysid, raggu wuu goolaaftamaa, waxbuu kala goostaa, welcome, taleefonka soo qabsa, dood. Laakiin haddii xujadeenna burhaanta aad ku celinaysaa aadan lahayn, macnihii uf laguma difaaci karo. Ma arkayse daba la farafareeyey iyo Damuljadiid oo dalka dhiigga bani aadamka daadinaysa. Marka this you have to know. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ku jira waa shaqaalihii cusbaa ee hadda soo qorteen. Gabdha iyo wiilalba way ku jiraan. Shaqaalahan hadda la ururiyey ma ahan ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la ururiyey shaqaalihii maaragtay nadaafadda ka shaqaynayay oo dhulka u tirtirayay, meelaha u xaaqayay, oo weliba iyagu qaraabanimo ay ku keensadeen. Waagii Farmaajo meesha wuxuu ku qoray multinational multivarious nationalism, Soomaali nin walba intuu ku roon yahay, laakiin iyagu beel ahaan xataa way u qorteen. Dadka Sacuudiga gabdhaha loo qaadayana beel ahaan ay u qaadeen. Fiiri, ee orodka beel ahaan ay u dirsadeen gabadhii uurka lahayd oo markii dambe arrintu fashilantay, caalamku la yaabay. Yacni tahriibku waa beel ahaan. Fiisooyinka Xasan Sheekh Maxamuud dadka markuu Yurub soo aadayo uu ka gataana beel ahaan uga gataa xataa. Marka iyagu wixii oo dhan macnihi way halleeyeen. Marka shaqaalihii masaakiintii hadda cusbaa beel baa ku qoraano oo dhulka tirtiraayay oo macnihii waxba aan ogeyn ya ayay hadda ku dhegan yihiin. Marka iyaga shiray ku jiraan qolyahan Mahad Salaad iyo Robow iyo tiimkan hadda way fadhiyaan, weli shirkooda wuu socdaa. Arrinta laga shiraayo way culus tahay, wasiirka gaashaandhigga sida loo dhiibi lahaa. Laakiin taliya ku-xigeenkii NISA, bal adiga taliyaha NISA waa nin Habargidir ah, reer Weliye Dheere waayo tal ee qaranka, ku-xigeenkana waa nin Abgaal ah. Dowladdaasi noocee waay? War dowladdaasi waa dowladde horta. Taliyaha gobolka Banaadir NISAna waa Hawiye, taliyaha NISA federaalkana waa Habargidir, Mahad Salaad waayo. Taliya ku-xigeenka NISA federaalkana waa nin Abgaal ah. Taliyaha madaxtooyada waa nin Hiraabo Hawiye ah, hooyadiisu Abgaal meelahaas tahay. Ku-xigeenka agaasimaha madaxtooyada la kala aadi kara, ku-xigeenka agaasimahana waa nin macnihi Hawiye ah. Habargidir Abgaal, Habargidir Abgaal, Habargidir Abgaal, Habargidir Abgaal, Habargidir Abgaal. Haye, Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqaalihii hadda qoobaha laga tumaya. Waxaa la leeyahay cidda warka sheegta iska soo saara, haddii kale waa dhammaanaysaan, haddii kale waa dhammaanaysaan, sidaasaa la leeyahay. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago qof xog ogaal ah qoraal uu ila wadaagay, magaciisa ma sheegayo. Waxaan la yaabanaa Habargidir iyo Abgaal, Habargidir ee Xawaadle xaggee isku arkeen? Shalay su-aashaasaan Facebooka ka weydiiyey, ma og tahay sida Habargidir ay u neceb tahay Xawaadle markuu yidhi Xasan abtiyaashayaan isu dhiibaa. Marka nin baa qoraal iisoo qoray oo xog ogaal ah. Qoraalka wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan kula wadaago, ninku waa nin qabiir ah, waxaan rabaa inaan kula wadaago Xawaadle iyo Habargidir meeshay ku dagaalsan yihiin. Xawaadle markuu dhulkiisii xoraystay, Xasan Sheikh waxa uu ku yidhi horay u socda ilaa Puntland baan Al-Shabaab ka xoraynaynaa. Xawaadle wuu diiday, Xawaadle waa diiday. Dad weelkay wax ku cuneen ku xaara ma nihin. Waryaada Irir Samaale shalay markii ilaa Kenya, Mombaasa, Tanzania, Maraykanka, masaajidda ku yaalla Canada, meel kastoo Daarood waliba Majeerteen baa hormowd u ahaa. Markaas xaggeed jirteen Urur Samaale? Marka annaga dagaal reer Puntland ah kuma jirno, waa idinku keligiin waa diideen. Habargidir waxay tidhi Xawaadlow waad la socotaan Garacad dekadaasi dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed aa lagu dhisay, laba xero oo Gaalkacyo ku yaallo. Xawaadle wax kasta waa ka diideen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta Habargidir habeen waxaan galay Club House, qol Hawiyahan galay oo Xawaadle u badan yahay. Waan ka hadlay, intaan baan ka sheegay. Mid ka mid ah dadkii madaxda meesha joogay yaa kuu sheegay kulaha, wallaahi waa run, waa runtaad. Macnihii dagaalka Xawaadle iyo macarkiisa Habargidir ugu daran hadda socdaa, ninkan wuu ka warramaya. Wuxuu leeyahay markii Xawaadle dagaalkan uu bilaabay, Xawaadle uu dagaalamay, daacadda uu galay, Xasan Shiikaa soo warramay oo Habargidir ka soo hadashiisay. Waxay ku tiri, wuxuu yidhi Xasan, Xawaadlow dagaalka hore u wada ilaa iyo Puntland baan Shabaab ka xoreynaynaa. Xawaadle marka wuu diiday, wuxuu yidhi weelkii dad ay weelkii wax ku cuneen ay ku xaaraya ma nihin annaga, dhulkaasi maxaa naga jira, dhulkeenna ma ka xoraysanaa aas Hawiye? Marka waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna Habargidir baa waxay la soo hadashay Xawaadle, waxay ku tiri Xawaadlow, Puntland waad aragtaan dekeday leeyihin, haddana Garacday ku darsadeen, annagana dekado fiican ma lihin, marka Puntland weerar aan ku qaadno, Shabaabaa la xoreynaya iyadoo laleeyahy. Xawaadle marka wuu diiday. Xawaadle marka sidaasuu gadaal ugu siibtay ayuu leeyahy qabiirkan. Marka aniga ma ogeyn Xawaadle iyo Habargidir meeshay iska taabteen, aad bay isu necab yihiin. Maxaa yeelay villada ayaan ku dhex jirnaa, Villa Soomaaliya waxaan ka aragnay iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay Xawaadle abtiyaashaada ma aadi kadhib. Marka intaasaan idinla wadaagayay. Shaqaalaha Villa Soomaaliya hadda waa la cadaabayaa. Taliyaha, taliya ku-xigeenka NISA federaalka iyo agaasimaha madaxtooyada oo laba nin oo hiraab ah ayaa shaqaalihii cusbaa meel isugu keenay hadda oo meel isugu keen. Nuur Cabdi, tartiib dowladda ha u gafin. Wa kuwaan dowlad maa u taqaanaa? He adigaaba dagan be Nuur Cabdiyow, nin dhunsanaaba tahay be. Dowlad maa u taqaanaa kuwaan mooryaantan? Waaba dhunsan tahay. Shaqaalahaas Ilaahay ha u gargaaro. Waxaan u sheegaa marka Damujidiid, masaakiinta waxba ha dhibina. Shalay waxaa lahaydeen macallinka lugeeyo waa ka saaraynaa, geedahaad jarteen, macnihii meel walbaa wax ka raadiseen, derbiyadaad dumiseen, shaqaalihii waa garaacdeen, saraakiisha 100 jeera moobella ka qaadeen, waxba waa iga soo saari weydeen. Wax walboo dhacayana saasaan u sheegaya. Nimayo mooryaan aan caqli lahayn baa tihiin. Hadda aan kula hadlaayana shaqaalihii cusbaa baad keenteen oo idinka aad ku kalsoonaydeen, kuwii hore waad erideen. Lacalla haddii kuwii hore aniga aan ay noo warramaan, bal kuwii hore way baxeen, kaararka waa ka qaadateen, shaqaalo cusubaa keensateen, shaqaalaha cusub oo joogaan ka warramaynaa.
Walaalayaal, shaqaalahan inaysan noo warramaynin, kuwii horena aanay noo warramaynin, meeshaas waa ka aragtaan. Marka masaakiinta waxba ha dhibina, sidaa doontaanba ku keena. Nimayow, annagu macnihii nama gaari kartaan. Ilaahay baa awoodana siiyey shirarkiinni villada inaan ogaano. Masaakiinta bariiskooda ha u qoonsanina. Intaasaan u sheegaa Damujadiid, caqliga aqoon waxaad haysaan ma jirto. Afgooye waad u jeedeen banaanbaxa siduu isu qabsaday. Waxaan rabaa marka inaan sheego banaanbaxan inuu noqdo sidii kii Laascaanood ee Isaaqa looga saaray oo kale. Gabdhaha banaanbaxaya waxay dhaheen hooyada wiilka laga dilay $5 loo dilay wiilkeeda, mootuu watay, waa miskiin. Yaa dilay? Habargidir. Kii dilayna kuwa meesha jooga ee dowladda sheeganaya Habargidirta way fakiyeen, baabuuray saareen, mootay saareen. Haddii iyaga oo isbaarada jooga oo dadka dhacaya layska celiyo oo layska dilana, waxaa weye dadkao dhan bay xaabinayaan, dadkao dhan ma kala reebayaan Digil iyo Miriflaha. Nimayow, xoolaha ahaanina, garanuugta yacda ahaanina. Dhimasho waa dhimasho, hal halba waad u dhimanaysaan. Dandaro ceeb. Nimayow, gobonnimo u noolaada sida Dhulbahantaha. Afgooye midda ay ka dhaqaaqi weyday wey Digil iyo Mirifle. Iriddii idinkaa fadhiya. Maalinta Afgooye lasoo maray, Hawiye isagoo duulaan ah Baydhabo iyo Bakool ceel berdayeed dad uu ku dhibaateeyey, eedda markaasaad yeelateen. Hadda iyo dan, niman yahow, garabkiina waa la joogaa. Hubka waa qaadateen, hadda hubkaa soo gurateen, waan ujeedaa hub urursiyaa socda maantay Afgooye. Isbaaro dambe dhulkiina u diida haddii Allihiin alla yahay. Haddii Nebi Maxamed aad ku abtirsataan, dayuusnimada diida. Nin walba dhulkiisii weeye. Warlaascaanood way iska diiday dowlad 30 sano dad sheeganaya sidaana loo dilaaya. War ha macnihii dhimasho waa dhimasho. War dumarkiini, raggiini, shacab waxa yidhaha ma jiro. Mooryaan idinku soo duushay iska qabta. Arda fasahaadka arlada nimanka samaynaya haddii aad iska celisaan ajir baad leedihiin. Geedahaa nasanaya, turaabtaa nasanaysa, bini aadamkaa idin ducaynaya, safarkaa idin ducaynaya, Soomaalidaa idin ducaynaysa, malaa'igtaa idin ducaynaysa. Nimayow, salaada aad tukataan ajirka aad ka raadinaysaan, dhiiggaas oo badbaadisaan, ajir badan baa laga helaya iyaduna. War heedhe, sharafkiini, boqortooyaad ahaydeen, gobbaad ahaydeen, geladiyow, anuu waa yaabanahay. Niman yahow, ma arkayse maalin kasta isbaaro in guryihiinni la dhigto, la idin kufsado, la idin dilo, ceeb wey. Waxaan rabaa inaad iska celisaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, madaxa aad jebisaan isbaaraystayaasha. War ku qaadqaada hubka Afgooy yaal, Soomaaliya oo dhan baa lagu xorayn karaa, laakiin dad qaadaa la la'yahay. War shacabka qoryaha u dhiiba, way iska celin karaan nimankan. Isbaaro maanta ha ugu dambayso. Isbaaro masaajid ma ahan. Liibaana adduun iyo aakhiraba firdows.